Magaalada Birmingham ee dalka UK waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday mindi oo lala beegsaday dad ka ag dhowaa goobtaasi. Dadka weerarkani dhaawacu uu ka soo gaadhay ayaa la sheegay inay iskugu jireen dad da'doodu ay aada u weyn tahay iyo dhalinyaro da'doodu ay yar tahay oo rag iyo dumarba leh. Falkan argagaxa leh ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Birmingham, siday ku warantay warbaahinta dalka UK. Dadka ku waxyeeloobay weerarkan ayaa loola cararay cisbitaal ka ag dhowaa goobtaasi. Lama oga khasaaraha ka dhashay falkan iyo cidda falkan ka dambeysay iyo sababta ay u bartilmaameedsadeen dadkan. Booliska ayaa soo gaadhay goobta uu falkani uu ka dhacay kadib weerarka, waxayna sheegeen inay baadhitaan ku sameyn doonaan dhacdadan. Duqa magaaladaasi oo warbaahintu ay wax ka weydiisay weerarkan ayaa sheegay inay kulan warbaahineed ay si wadajir ah ay u qaban doonaan iyaga iyo waaxaha amniga kadib baadhitaanka. Waxa uuna sheegay inaanay baadhitaanka aanay ka hor dhacayn. Weerarada loo adeegsado mindiyaha ayaa wax caadiya ka noqday guud ahaan dalka UK. Nagiib Kayse, Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.